Soo igama raadinin. Yes, laba nin oo khaniisiina baaftada iska dubaysa walaal Switzerland. Caaishana xilkii ninkay qaaday, booski ninka ayadaa gashay, tareen bay saaran tahay 24 fucking hours. Nacalada idin dhashoose, weligiin ma aragteen asagoo gabadhayda booqanayo? Waa maya. Anigu wiilkayga waan booqdaa, xilli adag iyo xilli normal iyo waqti walbo aan ku jiro waan tagaa Swiiska. Tigid intaan jirto anoo dhibsanaya baan tareenka raacaa. Barafkaad aragteen baa maalinba meel iyo maalinba gobol baan ka dhacaa aanan garanayn. Haye, maalinba guri aanan weligay arkin baa laygu dhahaa, "Tag, guri hebel buu joogaa, cunugaaga ku booqo. Xafiis hebel buu joogaa," baa tagaa. Weligiin ma aragteen isagoo Jarmalka imaanaya? Waa maya. Aaway mas-uuliyadda Ilaahay saaray? Dee ma mas-uuliyad buu yaqaanaa? Waa nin Majeerteene, barya culus weeyaane. Saliid buu wataa, saliid walaal. Booska raggana waa tanaa. Haye, anugu Majeerteenka laga sheekeynaya xataa ma ogi. Burundi weeyaan walaal. Majeerteenka wuu ka baxay, waan ka saarnay. Maba ahan Majeerteen, dhirlaa dhashay khaniiska. Markaasay ku leeyihiin, Maxamed bay kuma daharaadaya. Maxamed waa walaalkay weeyaan, waa garabkayga weeyaan, waa waxaan ku irahda wiilkayga aabihiisa, waa ninkaa weligiis qadaf iyo gaf iyo khalad ila soo doonanin, waa ninkaa weligiis social mediaha ii soo fariisan anoo qayliyey anoo aamusanba, waa ninka ceebtayda astura. Haddii la dhaho xataa Caaisho sidaan weeye dhahaya maaha, boqorad weeye kan dhahaya weeyaan, because waa nin raga. Waana ku farxayaa. Inta ku farxo baan weliba u oynayaa. Yes, maxaan iga galay? Ma waxaan lagu farxin baa walaal? Ad ka xumaan ka dhan. Marka walaal, waxaan idin leeyahay, muhiimadda waxay tahay amba wiilkayga hana la siiyo amba hana loo diido, abaalkaas waanu hayaa. Shalay toolana wanaagiisa waan sheegaya, maantana wanaagiyo 100 jibaaran baan sii sheegayaa, sababtoo ah wuu sameeyey dee. Yes, isagabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Xanfareesh. Fadlan hadaa janaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hore noola joogteen, like iyo share. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabta qurux badan oo nagu xiran. Maanta xanteen freshka waxaa waaye Caasho yar ayaa ninkeedii harsan la adahay, ka hoyan la adahay. Hadduu wax walba ku sameeyey, hadduu dhib walba u geystay, weli wuu ka daba harla-yahay. Midaasna waxaa sabab ah gabadha masaakiinta oo yariista ah oo laga haysto. Gabadhan maalin walba live ay soo gashaa ayadoo calaacalay soo dheheyso, "Gablan baan ahay, ilmahaygii gaalada iga qaateen, hal qof saddex caruuraan dhalay, saddexda caruurna iima joogaan." Wiilkeeda curudka aabihiis waa aabo gooni ah, asina sidoo kale gaalada ka qaateen. Marka aabaha sharci la-aan ayuu ahaa, had aabihiis ayaa usoo laabtay, wuxuuna rabaa inuu wiilkiisa soo damiinto oo wiilkiisa banaanka keeno oo hooyadiisa u dhiibo wiilka. Marka ninkii dambe ay gabadha u dhashay ayaa weli ka daba harla. Farxadeeda ma rabo, qosolkeeda ma rabo, ayadoo iska qusleysa maba arki karabo. Dhibaato maalin walba la daba taagan yahay, saasuu meel walba dhibaato ula daba taagan yahay. Maruu gaaladu kusoo dacweeyo, maruu balaayo soo rido. Inta ka horna gabadheeda ayadoo umul ku jirto asi ayaa intuu gaalada u tegay dhahay, "Gabadhaas waa cabtooy, waa saqajaamad, waa saan, gabadhaas caruurta way dileysaa, caruurta ha laga soo qaado." Gaalada asaa gabadha kusoo diray, caruurta ayaa laga qaatay. Gabadh stress ay qaado, way isku buuqda, waxay sameysa mataqaana. Hooyo ay ku oyso ma joogto, qurbay joogtaa, aan famil u joogin, meelay ku oydo male, walaal ma lahan, aaba hooyadeed meesha kuma noolo, walaalaheed kuma noola, ayada kaliyeed ayay meesha ku noqotay. Gabadhii stress badan badan se u qaaday, caruurtii ka daba ooynaysa, maalin walba ka daba calaacalaysay. Asigoo intaasoo dhibaato ah u geystay ayuu weli ka daba harla-yahay. Maalin walba sidaas ayuu u daba taagan yahay. Gabadhiisa gaalada inay qaataan asi ayaa sabab ah. Mar xitaa wuxuu dhahay, "Gabadhaas ani ma dhalin, ani iima eka, waa gabar oo saan ah, waa gabar saan ah." Gabadhii abuurteed ayuu maalin walba sidaas u caynaya. Marka asigoo intaasoo dhibaato u geysta, ayadan iska aamusan tahay oo adduunkeed iska wadato oo gobolka gobol tariin u qaadanayso mar walba, oo magaalo to magaalo oo baabuur qaadanayso oo tariin raacayso, oo caruurteedsa maalin walba saas ugu daba dhimatay. Xitaa caruurteed waxay tiri, "Waa i iloobeyn, maalin walba dhibaatadaas ayaan ku jiraa." Maahmaah hore oo Soomaaliyeed ayaa waxay tiri, "Waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid ha dhashiday."
Waxaa waaye nimankan qaarkood waxaabaa ma laisku haleyn karo. Haddaa qurba joogtin waa ugu sii daran tahee. Gabdhaha qurbaha joogow, ninkaa guursanaysa iska ilaaliya, caruurtiina ilaalsada oo gurigiin ka adkaada oo il dheeraad lahaada. Waxaawaa meesha waalidniimo joog, walaalniimo joog, keliya ku tihiin. Adduunkan waxaa ugu xun adoo keligaa ee lagu soo weeraro oo garabna iyo gaashaan toona haysanin ayaa adduunka ugu xun. Marka insha Allah bal caruurtiin Allah idin dhowro. Caashiyeerna waxaabaa kisteer ay farxad heshaaba ninkaasaa ka burburinay. Gabadhaasoo qusleys hadduu arkaba waa bis. Haddii maanta iyadoo qusleys da live soo gasho, waxaa xeer kadib waxaa laga yaabaa hal maalin kadib ayadoo oynas dan inay soo gasho. Farxadba uma ogolo, saas uu mar walba daba taagan yahay. Cadowga Allah ka qabto. Waa gabar masaakiin ah oo aad u moraal jabsan. Waxaabaa caruurta adiga dhasha in lagaa qaato cid jecel malahan. Caruurteedna Ilaaha uu soo celiyo, qalbigeedna Allah u qaboojiyo, farxadeedna Allah u ziyaadiyo. Hadda waxay tiri wiilkayga curudka in laysoo celiya laga yaaba, aabihiis ayaa sharci hel, aabihiisaa imaaday. Marka wiilkeed curudkan Allah usoo celiyo, gabadheeda yarna Allah usoo celiyo. Intaasaa leenahay asxaabta.
3 sano buu maqnaa, dad leh baa arkaya. Yes, wuu maqnaa, bilaa sharci buu ahaa, bilaa sharci buu ahaa. Ireland buu joogaaye. Qofka bini aadanka xaaladaha waa jeexjeexi karaan. Kan labada tilaabo ii jira mee muu imaada gabadhiisa, muu soo booqdo meeda aabanimada iyo waxa laga sheekeeyo. Wiilkan la isku soo sawirayo maalintii views la raadinayo, wiilkaygaan 3da sano korsada lagu soo dulqorayo, waa maxay walaal? Ilaa ambo aniga iniigu soo qoray, alla waa Fariid wiilkiisu haysta in la dhahu doonaya mogta. Ha, wiilka Fariid weeye saamaha. Aniga laftarkayga imam waa koriyey. Fariid soomihi walaal. Ilan social media la iska gadayaa, nolosha runtaa lama sheegayo mogta. Caayisho unbaa sheegaysay. Qofna meeshaan wax runa ma sheego, qof walba been buu sheegaa. Inta lasoo boqo waxa lagu leeyahay wiilkaygaan 2da sano korinaya, dharka xataa qaar anaa u gado, uu isku soo duuduubo. Fakri weeyaan, wuu shaqaystaa, muu dhar u gado. Nacaladii ku dhashii aabbahaaba was dheh. Intaasna asaga jaanis bay u tahay, because dad badan buu helayaayo daawada. Adduunka attention buu ugu jecel yahay inuu maaragtay bahalkii dadka ay daadaawadaan oo wax loo soo qorqoro u jecel yahay. Kelimad caaya uma dulqaadan kara. Anoo naaga maalin walbaa la caaya, wixii la doonaa laysoo qoraa. Noloshay comment ma xiran weligay, qof ma baloogin weligayna, comment ma dhileedin. Haddii la caaya, haddii la imaano, meesha iiga buuxaan, because comment aniga waxba ima yeela. Maxaa iiga dhiisha qof iska nafisaya? Waa qofka keliya on comment u adkeysan karin, marna xiraya, marna furaya, marna baloogaya dadka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baa kaa magan galaynaa. Marka joojiya qooqan iyo maskaxdan balaayada inay ka gashay sagsigan aad ku waalatay. Ninka haa way qasashay ninka. Yes, maxaa ugu farxi waayey? Because ninka waaba nin fiicanay. Muxuu qabaa? Ana hadaa ninka raba xitaa naag waxa ii malayseen wax sheegan karin oon dhihi karin walaal waxaasaan rabaa. Waxaan rabaa anigu waa sheegaa, maba qariyaba, laakiin waa walaalkay. Naag ka baqda waxay rabta maba iyaani. Aqoon la-aan baa ini iikin hayse. Haddii aan rabo waan rabaa, haddii aanan rabinna ma rabidee. Qof waxna rabi kara waxna diidi kara waa Ilaah baan dilayay. Akuma seerina. Marka dadka saliidaha la ordayaan sheegaya walaal, family saliid yaa halayaa lagama seerin. Mideeda kale waxayba ku fiican yihiin baleelkasuhu. Qofka hadduu xataa damco lacala inuu qaldamo, waa lagaa qabsanayaa. Reer halakana saliid bay yaqaanaan sida loola ordo. Saliid inta dabka lasoo saaro kulul bay la wada ordayaan. Haddii qofku uu gafo lagaama qabanayo, lama dhahay waryaa waa qaldantay istaag. Waaba la isku wada raacayaaba. Naagaha sacabkay u tumaya sida inay iga fiican yihiin camal. Ma oga miya aniga oo kale inay tahay oo biri haddii la gursado sideedii si ka daran loo gelayo. In adeerkay, in adeerkay waa ku marka ayaa marka shisheeye ah, anuma khaliil kala ah. In adeerkay marka ku hayaan waa fahmi waaye. Allahu akbar, waan la yaa waaba dad xumaanta isku wada raaca. Ina adeerkay bay ku leedahay, hadhowdina xaarka iyo duufka isku daraysaa markii wax yar ku dhacaan. Nimankana maba isgartaanba, kaama qabanayaanba. Waxay ku leeyihiin haa ninku majeerteen ma yahay, naagtuna majeerteen ma tahay? Haa waa run, gar iyo gardaraba ninkaa saxan. Waa majeertaanku waa dadka keliya dumarkooda dhex dila. Haddaa runtan ii sheego, way ku dulman yihiin. Markaasay weliba ayagoo naagihii dulman bay raggii usii nacamleeyaan, futada u ruxaan. Alla maxaa naag meel ku ba'da yaahu. Horta naagaha qaar bilaa dhiigga maxaa ka khaldan?